Idiin rajaynaynaa guul baanu idiin rajaynaynaa, guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما بعد، salaamaynaa dadweynaha sharafta leh oo Xingalool nagu soo dhaweeyey, odayaasha, culimaa diinka, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda. Waxaan isku salaamaynaa salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu, walaalayaal, waad garanaysaan, waxaanu nahay saraakiishii ugu sarsaraysay Somaliland oo muddada faraha badan u shaqaynaysay. Waa ka wareegnay, waa annaga halkaynu la joogna. Waxaanu uga wareegnay dantayada markaanu ka arki weynay, tan dadkayaga ka arki weynay, tan maamulkayaga ka arki weynay, ayaanu waxaanu qaadanay go'aan inaanan ka mid ahaan dalkayaga, dadkayaga, maamulkayaga, inaanu u soo noqonno oo ka mid ahaano oo kuwa ugu saxsan noqonno ayaanu go'aan ku gaadhnay. Waxaanu qaadanay ra'yiga dadkayagu watay, waxaanu qaadanay ra'yiga maamulkayagu watay, waxaanu qaadanay sidii saxda ahayd. Waxaanu ugu baaqaynaa kuwa naga dambeeya oo qaybtood naga hoosayso oo askaruhu ku jiraan oo kuwa xubnaha kale ku jiraan oo maamul ku jiraan oo dadkayga kaga hadhsan: war wixii aanu aragnay miyaydaan arag? War waxaanu leenahay iskaga kaalaya. War laba beelood baynu nahay. War waa layna kala yaqaanaa. War waxaynu moodaynay meeshii way ahaan weyday. Fekera, xisaabtama, dadkiina dadkiina kaalaya ka mid ahaa. Sidaasaanu leenahay. Haddii Ilaahay ku ruyahay, soo dhoweynta sharafta leh iyo ahmiyadda ay dadkaygu noo hayaan intaba waa ku maqannahayna, waa ku maqannahayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxad weyn oo aan ku faanaynaa ee ragga fagaaraha ka yidhi faamil baanu nahay, ee qadiyad baan leenaho, waanaan qaybsamayn inaan qolo raacno, qayb qayb u kala baxnaa, ee qarannimaan dooran oo qiimaheenu yahay, oo qaadir mahadiisa waa kuwaas ragaan qaldamin, oo qaadir mahadiisa waa kuwaas ragaan qaldamin. Oo waa go'aan qarannimo, waa ku qanacsanahay, oo waa go'aan qarannimo, waan ku qanacsanahay. Ee gobonimaad muujiseen maanta gobol Sanaag, ee go'aan baad qaadateen aan la gaadhi jirin, oo gula mahadiisa rago alle baad tihiin. Waxaanu dabaaldegayaa dadkii Sanaag, waxaanu dabaaldegayaa dadkii Sanaag, waxaanu dabaaldegayaa dadaan jeclahay, waxaanu dabaaldegayaa dadaan jeclahay. Raggaa xilka tiriyay ee aan xumaanta falin, raggaa xilka tiriyay ee aan xumaanta falin, oo gula mahadiisa rago alle baad tihiin.
Waxay aad ugu faraxsan yihiin taliyayaashoodii oo ilaa iyo 91-kii markii dowladda Soomaaliya burburtay raggan waxa weeye waddanka difaaci jiray wey oo gaab sameeyey oo Somaliland mar dhexe shaqaale u noqday. Markii ay arkeen dantooda ay ka dhex arki waayeen oo ay arkeen inayna Somaliland la wada lahayn, shucuurta dadku waxa weeye lama soo koobi karo, farxaddayda lama soo koobi karo, magaalada lama soo koobi karo, haweenka lama soo koobi karo, odayaasha lama soo koobi karo. Farxadda iyadu waxay maraysaa 100% bay maraysaa. Waxaan farriin u diraynaa: la mid noqda sida nimankaasoo kale, la mid noqda dadka kale oo shacabka hor Sanaag deganna. Waxaan leenahay soo dhoweeya taliyayaashiinna. Hadday ciidan idinka baxdaan, hadday garab idinka baxdaan, hadday xoog idinka baxdaan, hadday dhaqaale idinka baxdaan, ku taageera. Maanta waxa weeye gobolka Sanaag Bari waxa weeye waa mid weeye, Sanaag oo dhan waa mid weeye. Soolla waxaan leenahay ku daya taliyayaasha Sool ka jira oo Somaliland u shaqeeya. War dadkaas waa dad Isaaqa oo maamul bay samaysteen. Maamulkiinna iyo dantiinna iyo shacabkiinna meesha uu rabo waad arkaysaan. Shacabku dhammaan wuxuu rabaa yuu la socdaa? Puntland buu la socdaa, Soomaaliya la socdaa. Say ugu faraxsan yihiin waad arkaysaan.